Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo xasaasi uu la qaadanayo dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Boqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Asmara ayaa waxay qayb ka tahay siyaasadda cusub ee Soomaaliya, taasi oo ku salaysan xiriir wanaagsan oo iskaashi ah oo lala yeesho dalalka deriska iyo gobolka intiisa kale, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha villada jooga ee siyaasaddiisa arrimaha gudaha fashilku ay wajahayso, ayaa inta uu joogo halkaasi waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki, waxayna kulamadooda uga hadli doonaan labada hogaamiye xoojinta iskaashiga labada dal iyo guud ahaan arrimaha gobolka. Safarka madaxweynaha ee Asmara ayaa yimid kadib casuumad rasmiya uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki. Eritrea ayaa waxaa tababar uga socdaa kumanaan ciidama oo dhowaan loo qaaday gudaha dalkaasi, iyadoo bilo ka hor qaybo ka mida ciidamada muddada sanadada ah dalkaasi tababarka ugu maqnaa dib loogu soo celiyey gudaha dalka. Safarkan ayaa ah kii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago gudaha dalka Eritrea tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey, waxaana safarkii koowaad uu dhacay 9-kii bishii Julaay ee sanadkii 2022-ka. Warar hoose oo aan ka helnay kulamada xasaasiga ee ka soconaya Asmara ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalkaasi casuumad rasmiya uu fidiyey, islamarkaana lagu wado dabayaaqada bisha barakeysan ee Ramadaan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu soo gaaro madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha dalka Eritrea uu aqbalay casuumaadda kaga imaatay dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana uu dhowaan, hadduu Allah subxaana watacaala raalli ka noqdo, isku diyaarin doono inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Badi bulshada Soomaaliyada ayaa indhaha ku haya kulamada xasaasiga ee ka soconaya gudaha Asmara, waxaana laga cabsi qabaa in heshiisyo halis ah halkaasi ay kusoo wada saxiixdaan hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed xasaasiga ka soo saaray tallaabadii shalay xiisadda ka abuurtay magaalada Muqdisho ee shacabka degan guryaha Bangiga Dhexe ee Bangaariya looga saaray. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi kadib uu si buuxda bangiga ula wareegay dhulkii guryihii ku lahaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa sidoo kale waxaa lagu difaacay qaabkii loo maray bannaynta guryahaasi ee looga saaray dad shacaba oo deganaa dhulka Bangiga Dhexe ee Bangaariyo oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Go'aanka wareejinta dhulka waa mid loo maray si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa kaloo uu sheegay in dib uu la wareegi doono dhammaan hantidiisa kale ee sida sharci darada ah uga maqan si waafaqsan sharciga. Tallaabada ay shalay ciidamada booliiska sida xoogga ugu banneeyeen dhulkaasi ayaa waxay dhalisay xiisada xooggan iyo hadalhayn weyn, waxaana ka mid a dadka ka falceliyay arrintaasi siyaasiga caanka ee Caliyare Cali lagu magacaabo, si weyn u dhaliilay hannaanka dowladda ay u martay bannaynta dhulkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in magaalada Baardheere ee gobolkaasi uu ka dhacay weerar ismidaamina, kaasoo lagu qaaday guriga martida ee degmada Baardheere. Wararka ayaana intaasi ku daraya in guriga martida ee weerarka lagu qaaday ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa waxaa ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed iyo abaanduulaha qaybta 43aad Labaale. Ciidamo fara badan ayaa gaaray goobta weerarku ka dhacay, waxaana gebi ahaanba la xiray dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadka oo dorasa arrimaha ammaanka ayaa su'aalo badan ka muujinaya weerarka lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Gedo, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay gobolkaasi ugaarsi xoogan oo mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi lagu waday uu ka jiray. Tani ayaana qayb ka noqonaysa ugaarsigii horey uga jiray gobolkaasi, waxaana haatan walwal laga muujinaya ammaanka guud ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi, maadaama guddoomiyihii gobolka maanta lala beegsaday weerar ismidaamin ah, haatanna xaaladiisu ay tahay mid liidato lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala gudaha dalka mid ka mid ah. Mucaaradka Puntland ayaa ka hor yimid wakhtiguu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku aasteeyey qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee maamulka Puntland. Guddoomiyihii hore ee guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa go'aankan ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn, islamarkaana ay ku dhici karin doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo codka. Wax badan ayaa ka dhiman howlaha diiwaangelinta iyo diyaarinta doorashada, suurtagal ma ahan muddaynta uu iclaamiyey madaxweynaha, ayuu yidhi Guuleed Saalax Barre. Guuleedu haatan ka mid a mucaaradka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey wuxuu isaga casilay xilka guddoomiyenimo iyo xubinnimadii guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo cadaadis badan oo uga imaaday dhanka madaxtooyada maamulka Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha Puntland ayaa Axadii toddobaadkan soo saaray wareegto uu ku hasteeyey xilliga ay dhacayso doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland, taasi oo laga dhigay maalin Khamiis ah oo ah 15-ka bisha shanaad 2023-ka. Go'aanka Deni ayaa daba socda warqad dhowaan ka soo baxday guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka maamulkaasi, ujeedadeeduna ay ahayd muddaynta maalinta doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa maamulka Puntland khilaaf xooggan oo la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah, xilli mucaaradku uu ka hor yimid hanaanka ay wax u wado xukuumadda uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni oo ka baaqsanaya shirka ka qabsoomaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan waxaa muuqanaya in cadaadis xooggan uu kala kulmayo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo hogaamiyaha mayalka adag ee Puntland majraha u haya. Xogo hoose oo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaana sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni lacago badan uu ku bixinayo sidii uu hoos ugu dhimi lahaa culayska culus ee kaga imaanaya dhanka mucaaradka ka soo horjeeda siyaasaddiisa. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya madaxtooyada Puntland uu kula qaatay hogaamiyaha maamulkaasi isimada, waxgaradka, dhalinyarada iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi. Saciid Deni ayaa xubnahan kala hadlay sidii kaalin wanaagsan ay uga qaadan lahaayeen xiisadda culus ee ka dhalatay mudaynta doorashada golayaasha deegaanka, wuxuuna Siciid Cabdulaahi Deni ballan qaaday in lacago badan uu ku bixin doono xalinta khilaafaadka haatan ka dhex jira gudaha deegaanada Puntland. Shirweyne qaran ayuu ballan qaaday hogaamiyaha maamulkaasi inuu martigelin doono, kaasoo isugu imaan doonaan siyaasiyiinta reer Puntland, xubnaha mucaaradkii ka soo horjeeda siyaasaddiisa, xildhibaanada qaybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, deegaanada maamulkaasi ka soo jeeda, isimada, waxgaradkii dhalinyarada reer Puntland. Waxgaradkii kasoo qaybgalay kulanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada maamulkaasi ayaa u ballan qaaday in kaalin ay ka qaadan doonaan xalinta xiisadda ka dhalatay mudaynta doorashada golayaasha deegaanka maamulkaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.